Warqada inoo keeneen oo ay leeyihiin guri kastaba macnaha mitira lagu dhuftay oo leeyahay mitir walbaba waxaa laga rabaa $300. Gurigeyga waxaa lagu qoray waa kaas isagaa macnaha god macnaha ku jiro $4,000 lagu qoray. 4,000 haddayba diyaar iga tahay, gurigeygaaba macnaha kor macnaha u qaadan lahaa.
Waxaan rabaa inaan shacabkeenna sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay.
Subax Alla keeno $5 haddaan suuq ku soo adeegatid, canshuuraa macnaha saaran. Adeegii dadka xanuunsanaa macnaha joogo, daawadii macnaha loo doonayay canshuuraa saaran. Saas darteedii waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha inuu arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha u soo farageliyo, ballantii uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeedna uu ka dhabeeyo oo aan dadkan magaciisii aanan lagu xadgudbin.
Jidadaan dhisayna ay leeyihiin, jidadkiina hadda wax dhisaahoo dhisma annaga ma aragno. Horey lacag nooga qaadeen 200-200, waxay noogu qabteen malahan. Canshuur sanadlaa waa nagala qaadaa, wax noogula qabta ma aanan arag hadda ka hor.
Waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay.
Hadda maantay dadkii qof walba gurigiisa ugu yimaadeen, tartiib tartiibaa loo kaxeeyey, waa la xareeyey 3900. Jidkaan ku dhisaynaa, hebelo baan ku samaynaynaa ay leeyihiin, ma naqaano, ma fahmi karno. Waxaan baaq dirsanaynaa annaga in canshuurta nagala qaado, waddooyinka noogula dhiso. Ma awoodno annaga inaan lacagtaas aan nagala qaada maanta xooggaa inaan ku dhisno wadooyin, ma awoodno annaga bataata.
Annaga waaba fahmi laana meelay ka socota, inuu uu maamulku og yahay iyo in kale maba naqaanba. Soo maahan? Waa waxooda xoog, waa saaka waa imaadeen dhallinyarada xaafadday aruuriyeen, guri walba qofay ka wateen. Ma suurtagale marka qofa xirana xoog $4,000 keen? Dadka qaaraan dabka shidanina ku jiro. Dadka in hoos loo fiiriyaa fiican. Haddii la dhaho $4,000 keen adoo cawada Ilaahay og yahay xaaladaada, ma suurtagelayso. Marka waxaa la rabaa dowladda inay dib iskugu noqoto, iidaa mashaariic soo gashaa. Annaga dadkeediyaa nahay, dad masaakiinaha nahay, guryeen meela ka aadna ma naqaano. Iyagaa la rabaa inay wadooyinka naga maareeyaan. Annaga canshuurta sanadlaha ma diidno, waa dhiibnaa, waa la taaganaa stiil. Xitaa waa ogolnaha 200-200 iyo $100 iyo wax lamida waa dhiibay karnaa, laakiin $4,000 meelaa ka keena ma naqaano annaga. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaaneeti inay dib ugu noqoto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.